Munaasabadan lagu xuseeyay sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay aasaaska idaacadda Kulmiye oo kamid ah idaacadaha ka howlgala Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay siyahayaha wasiirka warfaafinta, danjiraha Soomaaliya ee Kenya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, suxufiyiin iyo marti sharaf kale oo xaflada lagu casuumay. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure oo ka hadlay munaasabada ayaa ka sheekeeyay adeegyadii ay bulshada u qabteen, isagoo si gaar ah u xusay in wax badan oo bulshada ka qarsoona ay dibadda usoo saareen.
Boorkaas gabadha ku sawiran waxaa la yidhaahdaa Canab. Waxay ahayd gabadh 4 jira oo la nool habaryarteed, waxaana sidaa u dilay habaryarteed nin qabay. Dab ma ahan, gubasho maaha, waa ul, waxaasu ul waay, waa fiilo. Gabadha Canabaa la dhihi jiray, ayadoo sidaa u silacday oo maalin kasta sidaa loo dilo, waxaa ogaaday weriye ka tirsan idaacadda Kulmiye. Markii aan soo bandhignay, Soomaaliyoo dhabaa u gurmatay.
Canab Xasan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka oo munaasabada hadal ka jeedisay, ayaa tilmaamtay inay aada uga faraxsan tahay ka qaybgalka xuska 4 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye.
Waxaan leeyahay Kulmiye sanad guuradiisa afraad, waxaan leenahay hambalyo. Waa ku hambalyeynaynaa adiga iyo maamulka iyo madaxda iyo shaqaalahaba iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah khabiir saxaafadeed kana mid ah dadkii ka hadlay xafladda ayaa xusay in idaacadda Kulmiye ay ka mid tahay idaacadaha loogu dhageysiga jecel yahay magaalada.
Waxaan qabaa Kulmiye inay horseed u noqotay akhlaaqda wanaagsan iyo runsheeg dhacdada dhacday ka runsheeg ee dalka idaacadaha jira inay horseed u noqotay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka siyaasadda Maxamed Aadan Guuleed Caanageel ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Marka hore waxaan rabaa inaan laba galo mahadii loo jeediyey idaacadda Kulmiye, laakiin aan meeshaas dul istaago oon dhowr xaraf ka idhaahdo. Anigu waxaan leeyahay laba wanqal ama magac bixin baan samaynaya. Ereyga Kulmiye war iyo murtiduu kulmiya.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa sheegay in idaacadda Kulmiye ay ka mid tahay idaacadaha u taagan u adeegida bulshada, isagoo hambalyo u diray bahda idaacadda Kulmiye.
Waxay iga tahay keliya inaan u hambaliyeeyo sanadguuradii afraad ee Raadiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu gaarsiiyo 400 sano.
Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo soo xiray xafladda ayaa hambalyo u diray mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada idaacadda Kulmiye, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan adeegyada ay bulshada u hayaan.
Runtii aad iyo aad Radio Kulmiye ugu xiranahay, inkastoon idaacadaha badankood runta aan saaxiibo lahay, TV-yada iyo baada saxaafadda dhammaantood, haddana Kulmiye runtii aad iyo aad aan ugu warqabay, shaqaday qabtaan waa la socday. Waxyaabaha sida gaarkaa runtii aan u ammaano waxaa ka mid ah marmarka qaar markii qaladaad ay dhacaan oo runtii aan dareemi jiray inay dowladda xaggeeda xagga amniga wax laga tabanaa, barnaamijyada soo qaadan jireen runtii waxa waa barnaamij dhiirigelin leh. Inkastoo kaableda ka tirsanaa, haddana waa mararka qaar waa loo baahan yahay qofka Soomaaliya inuu dhiirado oo wax xaqiisa uu ku dhiirado xaqa uu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta xafladda inay imaado Radio Kulmiye. Waxay soo qabteen kulley ummadda Soomaalida ay sheegtay, anugu kulley markhaati aan ka ahay.
Munaasabadu ay ka qayb galeen fanaaniin ayaa waxa ay madasha kusoo bandhigeen suugaan, iyadoo gabagabadii xafladda shahaado sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay siyahayaha wasiirka warfaafinta Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Nashaad Bashiir Axmed, SNTV, Muqdisho.